6 sano saan u xanuunsanahay, lugaha waa ka bar, indhaha waa ka bar, korka dhan habeenkii waa qandhana, habeenkii dhan ma seexanayo.
Gabadhan yar ee Asma waa 13 jir mustaqbal leh. Markii ay xanuunsatay oo familku ay ku wareereen xanuunada hayo, gurigaa la iskaga hayay ilaa markii dambe lugaha iyo gacmaha ay ka barartay, cisbitaalna la geeyey. Laakiin hadal ka nixiyey ayay dhakhaatiirtu dhegta ugu shubeen waalidiinta oo lagu yidhi Asma waxay ka xanuunsan tahay sambabka, beerka iyo kelyaha oo ma shaqaynayaan. Ma ogtahay hadallada qaar dhakhaatiirtu aaday kaaga nixinayaan.
Isbitaalka markii la geeyey waxaa la dhahay sambabka iyo beerka zaaid ay xanuunsan yihiin, inta ma laga daaweyn karo aa la dhahay.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Gabadhan yar ee Asma waa 13 jir mustaqbal leh. Markii ay xanuunsatay oo familku ay ku wareereen xanuunada hayo, gurigaa la iskaga hayay ilaa markii dambe lugaha iyo gacmaha ay ka barartay, cisbitaalna la geeyey. Laakiin hadal ka nixiyey ayay dhakhaatiirtu dhegta ugu shubeen waalidiinta oo lagu yidhi Asma waxay ka xanuunsan tahay sambabka, beerka iyo kelyaha oo ma shaqaynayaan. Ma ogtahay hadallada qaar dhakhaatiirtu aaday kaaga nixinayaan. Asma ayadoo shoogsan oo naxsan ayay halkaa noogu timid, waxayna ka warbixinaysaa mushkilada hadda ay la nooshahay iyo xanuunka aan joogsiga lahayn daqiiqad kasta haysto.
Walaalayaal, magacayga waa Asma Cali Macalin. Waxa ahay gabar xanuunsan oo dhibaataysan, mustaqbal leh oo inaan wax barta rabaa. Lugaha dhan waa ka xanuunsanahay. Familkeena famil oo lacag yar waaye oo dan yar oo wax haysan. Aabaheyna ma noolo. Isbitaal kasta waa la ii geeyey. Sambabka iyo beerka aa ka xanuunsan tahay iyo kelyaha. Waxaa la dhahay lacag badan waaye, lacag ma haysano. Qof masaakiin ahay, inaa la i caawiyaa rabaa. Waxaa ahay gabar xanuunsan, aabahay ma noolo, hooyaday baadiya jirta. Waa xanuunsanahay, adeerkay aa ila jiro, waxna ma haysano. 6 sano saan u xanuunsanahay. Isbitaal kasta waa la ii geeyey, sambabka iyo beerka ka xanuunsan tahay, lacag la rabaa, waxna ma haysano. Waa ujeedin waa xanuunsanahay, i caawiya, wax ma haysano. 6 sano saan u xanuunsanahay, lugaha waa ka bar, indhaha waa ka bar, korka dhan habeenkii waa qandhana, habeenkii dhan ma seexanayo. Inaa la i caawiyaa rabaa. Inaa isbitaal la ii geeyaa rabaa. Qofkii isbitaal i geey kara inaa i geeyo waa u duceyn lahaa. Qofkii kale lacag iga caawi karana waa iga caawi karaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Qarash ma ii keen, laakiin sambabkan iyo beerkan waa qarash weyn aa u baahan yahay la dhahay. Lacagna ma haysano. Isbitaalka markii la ii geeyey waxaa la dhahay sambabka iyo beerka zaaid ay xanuunsan yihiin, inta ma laga daaweyn karo aa la dhahay.
Gabadha agoonta ee Asma mustaqbal kale ee xaaladda la nool, ciirsi iyo garab iyo ehel maanta aan haysanin, Ilaahay soo ajir noo siiyo, dembigeenna loogu dhaafo. Ileen ayada mooye cid kasta ayay tani qabsan kartaaye, aynu is aruursanno, garab siino, ugu yaraan maanta jeenanka xitaa aan ka bixinno. Lambarka halka ku qoran waa keedii, ha laga caawiyo.
Keliyahana waa xanuunsan yihiin. Haddaa saa la igu fiiriyo inaa dhibaato zaaid ay keenaysaa laga yaabaa. Qof walba oo rabo inuu isoo waco, lambarkay waa Somnet. Furaha waa 5370460. Waxaa ku qoran Asma Cali Macalin Cumar, magacay waaye. Lambarkaas igala soo xiriira, walaalayaal.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo gargaarkaaga bini'aadanimo ee aad u samaynayso walaalaha.